Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ka jawaabay guddi uu magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inay baadhatii ku sameeyaan mudaharaadkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaan Xasan Shahar oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu doonayo inuu u aaro dadkii ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ay Somaliland ka mustaafurisay gobolka Sool. Xildhibaan Xasan Shahar oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Somaliland aanay ogolay in cidi xuduudeeda iyo nidaamkeeda ay ku soo xadgudubto, isla markaana ay tallaabo ka qaadi doonto.
Waxaan doonayay inaan laba kelmood idhaahdo. Ninka guddoomiyaha baarlamanka ee dowladda taagta daran ee aan ka talinin Xamar gudaheeda, gaar ahaan weliba ninka ka soo jeeda Baydhabo oo aan deegaankiisa uu isagu ka soo jeeda laftiisu aan safar gaadiid ugu kala socon karnin tuulooyinkiisa, ee laga haysta dhulkiisa, ee aan meel la xukumin, meel la aan matelin, ee u baahan tahay deegaankiisa iyo dalkiisa inuu isagu wax ka qabto, horta marka hore xoreeyo. Tiisaba daryeelayay Soomaalidu odhan jirta ayaa tukala ku dara. Mushkiladda Baydhaba ka jirta ee Lafta Gareen iyo u dhaxaysa ninka lagu yidhahdo Mukhtaar Roobow ee hadda doorashada dadweynuhu ay isku haystaan ee haddii ay badankii leeyahay Baydhabo ayaan doonayaa inaan kelmad ku idhaahdo. Waxay ahayd inuu guddidan uu la qaldamay, walaha warqaddaa ka qaldantay oo de Somaliland ku qoray. Waxaan aaminsanahay inay warqadaasi inuu uga jeeday inuu u diro, inuu Baydhabo ku waday baan aaminsanahay. Waxaan leeyahay waxaanad yeeli karin oo aanad samayn karin oo aanad ku dhici karin oo aanad waxna ka tarayn waxna ku kordhinayn, nabad iyo colaatoona aanad waxba kaga kordhinayn. Waxaan ku odhan lahaa waxaa kaaga wanaagsanaan lahayd inaad ka gaabsato. Ujeeddada aad iminka waxaan u samaysanay wax kale maahee, waa dadweynihii reer Laascaanood markii ay cawdeen ee ay yidhaahdeen nimankan meesha deegaankii iyo dadkiiba ku habsaday ee aanu ka shakisannahayna iyo mushkuladan iyo dilkan dhacaya inay iyagu ka dambeeyaan ee culayska ku saaray xukuumadda Somaliland, hana laga raro. Dadkii la raray xilligaas ee loo daadgureeyey deegaanadoodii ee dadkii la guray ee Laascaanood laga saaray 7 ka midana oo markii ay sii socdeen qolada Puntland intay dhexda u joogsadeen ay 7 ka mid oo Al-Shabaab ay ka dhex heleen oo dad oo mushkuladaha deegaanadooda iyo deegaanada kaleba dadka wax ku fidinaya ahaa, iyagu ee mushkuladda ku fidinaya ahaa dagaaladan khawaarijta kula jirto dowladaha jaararka oo dhan. Waxaad ogtihiin inay Etoobiya weerareen, waxaad ogtihiin inay Kenya weerareen, waxaad ogtihiin Soomaaliya inay haystaanba oo doonaya muddo dheer Somaliland inay isku soo fidiyaan oo ninkan deegaankiisa iyo dadkiisuna ay ugu badan yihiin. Dadkaaga iyo deegaankaaga horta kuwaa ka xorayn lahayd. Ujeeddada aad u daba socotaana wax kale maahee, waxa weeyaan dadkaas sidee looga saaray doonaya inay fidiyaan oo mushkuladda xaggaa ka jirta doonaya inay Soomaaliya o dhanna wada gaadhsiiyaan, inay wada gaadhsiiyaan mushkuladda iyaga haysato Soomaaliya o dhan inay gaadhsiiyaan doonaya ayuunbay ujeeddadiisu ay sidee loogu dayn waayey meesha. Maantaanay caddaatay taasi maadaama qoraalkaa uu soo sameeyey. Somaliland waa dal madax bannaan, qarana jira, jooga oo aan xuduudahooda iyo deegaanadooda iyo dalkooda aanay cid aan iyaga ahayn aanay farci dideed soo gelin karin. Waad magacowday, xaggay tegi doonaan? Yay la hadli doonaan? Yay u tegi doonaan? Deegaankeebayse tegi doonaan? Ma Somaliland bay tegi doonaan? Xamar gudaheeda ayaa laga yaabaa iyo inta ku wareegsan baarlamaanka laga yaabaa inay dad wax ku weydiiyaan. Sheekada la wada ee cadaawadda Somaliland ee la ururinaya ee ay dowlado waaweyna dabada ka riixayaan ayay qayb ka noqon doontaa taasi. Maanta waxaa loo soo tafaxaytay Somaliland oo negiya oo ka badbaaday mushkuladdaa Soomaaliya ka jirta, in mushkuladdii Soomaaliya ka jirtay loo soo raro. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan leeyahay mushkulad baa la doonayaa in deegaankiina loo soo raro, horumarkiina ayaa laga xun yahay.
Dhaqaaqa aad dhaqaaqdeen baa laga xun yahay. Isdiiwaangelinta aad geli lahaydeen baa maanta laga xun yahay, wax ku noqon lahaydeen. Ujeeddada ugu weynee laga leeyahayna waxa weeyaan in 20kii sannadood, 30kii sannadood ee aad nabadda ahaydeen ee dalkiinna iyo deegaankiinna horumarku uu ka hana qaaday in la burburiyo. Qaar baa odhan jiray hanadadaa iyo raggaa geesiyaasha ee hormoodkiinna ahaa ee ay Al-Shabaab tuleynaysa ee gidaarka dabadiisa maalin walba ay ku leynaysa, rag baa odhan jiray waa horgalayaal, waa horgale ayaa la odhan jiray. Rag baa odhan jiray waa horgalayaal, hormoodkiina horgale ku sheegi jiray. Kuwii baa maanta qoslaya oo mashxaradaya. Hormoodkiina horgalaha ku sheegayey ayaa maanta mashxaradaya. Waxaan leeyahay u fiirsada, inaga hubiya, dad habrada ma tiidine, hoos wax u eego, si mugla u eega. Waxaad tihiin cidina idinka qaadi mayso, cidina idinka bedeli mayso. Ilaahayna meel buu idinku abuuray. Toro toriga aa ku abuurantiina Ilaahay idinku abuurayna waa Somaliland. Dhalasha ahaan iyo dhul ahaanba dadku waa isku mid, wiil iyo dhashii baynu nahay. Yaan la idin qaldin oon la idin rarin mushkulad meel kale taalayaan meeshiina loo soo rarin. Waanu xishoonaynaa, waa la dulqaadanayaa. Waxa loo dulqaadanaya waa dadkayga, maaha dad shisheeya. Dad shisheeyaa uma dulqaadanayno, far cidideedna ma soo gelin karaan waddanka. Waanay arki doonaan jawaabteeda.
Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.